Bismi illahi raxmaani raxiim. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa magaaladii ahayd Beled Xaawo. Dagaal baa ka socdo, dagaal kala baxa baa ka socdo. Xerada UK ayuu ka socda. Anteenadii isgaarsiinta Safaricomna waa la jaray, tii Hormuudna horeyba u maqnayd meeshii. Marka waxaa weye hoos baa saa ayaa iskaga ruugaya. Ninkii Janan ahaa dhowr xog baa soo baxayo. Xog waxay leedahay ninkii intii dagaalku usan bilaaban saaka barqanimadii ayuu ka cararay oo diyaarad helicopter ah ayuu ku cararay oo Muqdisho aaday. Kuwa qaar waxay leeyihin maya, xerada gudaheeda ayuu ku jiraa. Kolley meydkiisa ama dhaawiciisa mid baa lasoo bandhigi doonaa, waa la arki doonaa. Ninkii ahaa Sheekhaalow ee xalay isna mataqaana lagu weeraray meeshii ahayd Doolow, ee rasaasta iyo hubka iyo ciidanka usoo dirayay Beled Xaawo, ee taageersanaa ciidanka diyaaradda lagu keenay ee Xasan uu soo marin habaabiyey, isagana isagoo dhaawac ah ayaa dhanka Etoobiya loosii qaaday. Waa ka xumahay nin sargaal ciidan ah oo magac dowlad mataqaanaa sheeganaya in maanta uu dhol gobol nabad ah inuu mataqaana fidna intuu ka bilaabo uu dhibaato ka sameeyo. Sawirkan ila fiiri, waa Abiy Axmed. Aad buu careysan yahay, aad buu xanaaqsan yahay. Ninka la taagan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa fikiraya. Kolley Xasan baa hadal yiri, hadalkii uu dhahay yuu aada uga xanaaqay Abiy, oo ah gobolka Gedo anay gacanteeda soo geli, wax walbaan kuu sameynaya. Abiy waa xanaaqay. Marka wuxuu leeyahay, war adigii shalay tegay, muxuu ahaa, meeshii ahayd Qaahira, ninkii ahaa Sisi waxaa artay la dhigayay, miyaan ku aamini karaaba horta? Maanta anaa kuu yeerta, waad ii timide, ya maanta anaa ii timid. Waxay la mid tahay hadalkii. Waa ka xumahay inaan madaxweynaha aan sa aan dhehee islaantii sharmutada aheeday tiri hadda ka hor iyada la waaninayo, ii dhaqsada waa lii fadhiyaay, ii dhaqsada waa lii fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu la joogay Sisi wuxuu dhahay, ii dhaqso, Etoobiya laga yeerayaay. Marka arrintaas way taagan tahay, codsiga uu dalbadana waa laga diiday. Xalay waxaa arkeyseen ninkii ahaa Mahad Salaad oo hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya hadda u weyn, wuxuu la kulmay isagana madax sirdoonka Etoobiya Ridwan. Ridwan markay wada kulmayeen Doolow, waxaa lagu xabadeynayay, lagu rasaaseynayay, muxuu ahaa ninkii ahaa Sheekhaalow oo ciidanka NISA ka tirsan isagana. Marka dowladnimadeena halkaas ayay mataqaana mareysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda kahor wuxuu yiri, haddaad doonaysa lagaa baqo, ciidan iyo cudud sameyso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii cududii uu lahaana isagaa baabi'iyey, ciidanka sharaftooda isagaa ku ciyaaray, dowladnimadii isagaa iibsaday, dhulkii wuu iibsaday, xabaalihiina ka baxsan waaye. Dadkaa dhimanaya meel lagu xabaalo lama garanayo, waayo beri wuu soo faqayaa. Marka xaaladaas adag baa hadda taagan. Bal waxaan gelaynaa qodobkeena ku saabsan muxuu aha Beled Xaawo iyo waxa ka soconaya Beled Xaawo. Waa markii afraad baan u maleynayaa oo isbuucan gudihiisa ay dagaal ka dhacay. Shalay waxaad ogeydeen booyad biyo u waday xerada UK in mataqana loo diiday inay biyaha inay geyso oo dagaalku ka bilowday. Daraadna waad ogeydeen oo isagana mataqaana ciidankii Janan waa kay isku dayay inay soo baxaan magaalada ay weerar kusoo qaadaan, iyadana dagaal baa ka bilowday. Tii ka horreysayna waa tii hadda iyadana markii Janan uu imaanaya. Tanna waa maanta saaka barqadii dagaalkii bilowday, weli wuu soconaya. Star Link miya ayaa la isticmaalaya oo dad yar baa haysta, hoteelada qaar baa laga xiriiraya. Inta kale anteena way maqan tahay, ma joogto. Safaricom baa maqan, waxaa maqan mataqaanaaye Hormuud. Marka dad yar baa yaa laga heli karaa iyo qeybo kamida Mandera oo iyadana dadka joogo ay xog aan saas usii buurneen ku siinay iyagana, laakiin muuqaaladii iyo wixii la duubayay ma jiro.
Laakiin kala bax yaa dhow dhowaan, xeraas lama wada joogayo. Amar ka soo baxay madaxa ugu sarreeya ee Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uu amar ku bixiyey in ciidankan diyaaradda lagu keenay in haddana diyaarad lagu celiyo. See lagu celin? Waa la qabqaban iyagii, hubkooda waa la kala qaadi, hubka waa la reebi. Hubka reer Badaxaaba iska leh, reegada iskale, hubkan waa qanimo loo keenay wey. Laakiin wiilashan lasoo khalday ee shaarkan dowladda intii loo soo dhiibay la yidhi orda waddanka nabadda fasaadiye, iyaga waa la qabqabanayaa sidii Raaskaambooni oo kale. Diyaarad weyn baa loo keeni, dabada loo gelin, waa la ururin, Muqdisho laga dejin maca sahlan. Waayo waa wiilal Soomaaliyeed, waa ciidan Soomaaliyeed. Waxaa weye waa la khalday mar labaad, haddana diyaarad baa lagu ururin, waa la diraya. Marka dagaalkaas iyo faahfaahintiisa, wariyaasha annaga jooga Beled Xaawo oo hadda khadkooda aan dhacaynin, laakiin hadda dhowaan kulley nala soo xiriiri doono, yaad ka daawan doontaana soo gelin doonaa. Doolowna dee xalay markii hawsha ay dhacaysa waan idin sheegay iyo qaabka iyadana hawsha ay ku bilaabatay. Ninkan Sheekhaalow madaxa NISA muxuu ahaa Doolow u fadhiyey, dhowrkii beri u dambeeyey waa lala hadlayay, waayo rasaas buu dhiibay, ciidan buu diray oo uu u dirayay mataqaanaa Janan. Waxaa la yidhi hawshan jooji, laba mid: in aad sidii ciidanka dowladda ee mataqaanaa qeybaha kamida Jubbaland jooga ay nabadgelyada ku joogaan ku joogto oo hawshaada inta aad caadi oga wadato, inaad nagu soo biirto, inaad Muqdisho aado. Saddexdaas mid kusoo fadhiiso. Haddee ninkan waa diiday. Diiditaankii uu diidayna waxaa markaa uu ku daray marka inuu iskaga baxo oo uu aado xerada UK, inuu aado isku dayay. Halkaasay marka xabadii ka bilaabatay. Itoobiyaankina waa kay la hadlayeen baryahan, rasaastii baan ishubiyey. Dee ugu dambeynna ninkii inay gacanta ku dhigeen baxoogta iyadana mataqana sheegaysaa oo weliba dhanka Etoobiya loo sii qaaday ilaa Addis Ababa. Xasan Sheekh baa loogu geenayaa Alambaqo yaa ninkaas yaa lagu riday. Xaaladaasna way taagan tahay. Aad baan uga xunnahay in ciidan Soomaaliyeed oo dhulkoodii joogo maanta in qaabka loola dhaqmo. Waxaa sababay waad garan kartaa, madaxweynaha Soomaaliya ee hadda joogo yaa mataqana sababtaas yaa lahaa. Maxaas waa la qabsay, waad ogeydeen, Moqokori horaa loo qaatay, dhulkii kasii horreeyey ee Mister Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo dhammaanna way tageen. Haddana nagasti waxaa laleeyahay waa Buulo Burde iyo Beledweyn ayaa loo socdaa. Aad baan uga xunnahay in nimankii meesha artay la geeyey in dib loo soo celiyo, oo Xasan Sheekh maalinku imaanaya dagaalka meesha ka bilaabay in maanta magaalada Muqdisho nimanka laga yuryureynayo aad bay nasiib darro u tahay. Marka hore uu ku faanayay intaasoo magaalaa qabtay, away maanta? Hadda markuu xilka wareejinayo muxuu dhihi? Dhulkii xorta ahaa ee 13-ka sano xorta ahaa yaan bixiyey, soo ma? Insha Allah xoogaha way iska soo daba dhacayaan, waana kasoo hadli doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadin.